Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, subax wacan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada. Warbixinada saaka ee akhbaaraadka laga qoray inta badan waxaanu ku eegi doonaa arrimaha koonfurta, waxyaabaha saakay tola laga xariiq, wararkii ugu dambeeyay, waxyaabaha jalayaasha xantooda ah iyo sidoo kale filmada ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxyaabahaas ayaan ku qadaadhigi doonaa wararkeena saakay tole ee laga qoray arrimaha koonfurta. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Mass Maharaja Ravi Teja ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga, taas oo lagu magac daray Eagle. Filimkan weyn ayaa wuxuu yahay mid uu director ka noqon doono ninka lagu magacaabo director Karthik Gattamneni. Film soo saarayaasha maanta waxay ku dhawaaqeen filimka magaciisa, iyadoo sidoo kale wax yar la ogaado filimkaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay xiisaa leh. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Anupama Parameswaran iyo sidoo kale Kavya Thapar oo qeybta atirshada hogaaminta filimkaasi leh. Nafdeep iyo sidoo Madhubala ayaa filimkaas sidoo kale waxay yihiin kuwo door muhiim ah ku leh. Filimkan ayaa qoraa iyo director waxaa ka Karthik Gattamneni. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid screen playga iyo qoraalka uu leeyahay directorka nafsad ahaantiisa, waxaana sidoo kale la qoreen Manibabu Karamam. Vishwa Prasad ayaa wuxuu mid soo saaray filimkan oo ka yahay, kaas oo sidoo kale uu yahay filimada xiisaha badan ee la daawan doono. Dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa warbixinadana xidiga Adivi Sesh ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga. Adivi Sesh kaas oo ku raaxaysanaya wejigiisa ugu fiican xirfadiisa ayaa wuxuu ka mid yahay xidigada ugu macquulsan, kaas oo sidoo kalena uu yahay mid marmarka si dambeysa ay sii noqonaysaa mid xirfadiisa kor u kacaysa. Xidigan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid taageero baaxad leh ku dhex yeelanayo qeybaha Hindiya kadib inuu la soo laabanayo filmo hit ah. Waxaana warar markaan sheegayan inuu ku dhawaaqay filimkiisa kaasoo lagu magacaabo G2, wuxuuna yahay filim taxana taas oo qeybtiisa koowaad ee filimka Goodachari. Vinay Kumar Srinidhi kaas oo ka mid ahaa kuwa edit gareeyay filimka Shesh ee Pan Hindiya ku noqday ee Major ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono filimkiisa ugu horeeya oo director oo ka noqdo, taas oo sidoo kale screen playga iyo qoraalkana uu leeyahay xidiga Adivi Sesh. Adivi Sesh ayaa warkan xiisaha leh ku dhawaaqay asagoo ka hadlay filimkiisa xiga, wuxuuna sheegay in filimkiisa xiga uu noqon doono filim ku saabsan arrimaha qisada jaceylka, isagoona intaas raacay inuu noqon doono filim qiso jaceyl ah. Wuxuuna raaciyay inuu dhowaan uu ku dhawaaqi doono waxyaabaha filimkaas ku saabsan yahay iyo kaartooyinka filimkaasi. Dhinaca kale, warar kale koonfurta laga qoro waxaa qayb ka mid ah tishada Shriya Reddy ayaa waxaa lagu soo daray filimka Og. Pawan Kalyan ayaa waxa uu la midoobay directorka filimka Saaho ee Sujeeth, waxaana maanta ay filim soo saarayaasha ku dhawaaqeen in Shriya Reddy, taasoo lagu goran ogyahay doorkeeda filimka Vishal ee la wada ee Thimiru, ayaa waxaa la sheegay in ay lagu soo daray filimkaasi. Sidoo kale atirshanaya waxaa caan ku ahayd filimka taxanaha ee hidka noqda ee Sujal. Filim soo saarayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen Twitterkooda kuna shaaciyeen in ay atirshadan ay kusoo dareen qaybta filimkan. Atirshadan ayaa sidoo kalena waxa ay qoraal soo qortay sida ugu faraxsan tahay xiisaha uu qabto in filimkaasi lagu soo daro, waxayna soo raacishay: "Waqtigii aan akhriyay," ayay sheegtay, "qoraalka filimka ayaan waxaan dhahay haa, waxaan ugu qaadatay," ayay sheegtay, "in ka yar 5 daqiiqa inaan ku go'aansado inaan filimkaasi aqbalo." Waxayna sheegtay inay tahay taas awoodda uu doorkeeda uu leeyahay iyo sida uu u qurxan yahay qaabka qoraalka uu qoray Sudesh. Xidigtan ayaa intaas waxay sii raacisay sidoo kale in ay ka hadashay qolada filimkaas hogaamiyka iyo qolada crewga, waxaana sheegtay in Pawan Kalyan uu yahay jilaa la yaab leh. Sidoo kale waxay sheegtay inuu yahay xidig caan ah. Intaas waxay sii raacisay tirshada inay ka hadashay qolada filimka qoreen Sudesh iyo Sografi K Chandran iyo Prakash Raj, waxayna sheegtay inay yihiin kuwo si wacan filimkaasi u qoreen, sidoo kale inuu yahay filim shidan, iyadoo intaas raacisay in markaan ay tahay in la gudageli doono in filimkaas la sameeyo. Inta aanu kusoo koobina warbixinadeena saake aan ku eegayno wararka koonfurta saake laga qoray, wararka ugu xiisaha badan asdhahan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Haddaba warbixinada kasha laga noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana waxaan hawada idinka leenahay nabadiino.